Ninkan ilaa ummadda Soomaaliyeed laga qabto, shacabka Soomaaliyeed wax ay nabad helayaan ma jirto. Iyo kan ku xiga waa taqaanaan, iyo kan ku sii xiga, iyo kan ku sii xiga.
Qaraxii dhannaa ee dhacay ee kooxda khawaarijta ay lahayd ee iyagu ay sheegteen weerarkii ay soo qaadeen ee shacabka lagu dhameeyey ayaa loo rogay afartaa nin haddaan dalka laga qabanin, afartaa nin haddaan dalka laga qabanin amni noqon mahayaa loo bedelay. Weligay isma dhihin qarax weerar ahoo argagixiso ay leedahay oo dad lagu laynayo ayaa la siyaasadayn oo lagu jaa'ifaynayo dusha laga saari madaxweyneyaal hore iyo kuwa hadda xilal hayaba. Waan dul istaagi doonaa qodobkeena koowaad ayaan ku dul istaagi doonaa arrintan baraha bulshada ay ka wadaan taageerayaasha xisbiga Damu Jadiid ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dadkii Soomaaliyeed ee dhibaatadan aragtay la gaadhsiiyey ee kooxdii gaadhsiisay la og yahay ee la siyaasadeeyey. Qodobkeena koowaad baan ku dul istaagaynaa. Qodobkeena labaad, weligay isma dhihin shacab Soomaaliyeed baa intay soo istaagaan ay hambalyo hambalya hambalya dhahayaan oo aan ka ahayn kooxda dee dadka dhammaysatay caadaysatay laynta iyo baabiinta shacabka Soomaaliyeed. Maamul goboleedyadii qaybo ka mida, waa maamul goboleedyada Soomaaliya qaybo ka mid a, ayaaba hambalyadu saa iskaga soo dabadhacaysaa shacabkoodoo ku faraxsanba dhibaatadii shacabkaasi Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho xalayto la gaadhsiiyey ee ilaa iyo hadda dhaawacyadu ay daadsan yihiin isbitaalada, hilibkoodana laga ururinayo xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Haddaba maamul goboleedkaasi isagana waan dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto iyadana fariin u diri doonaa shacabka magaalada Muqdisho iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Kooxdan waxay haystaan taageero, waxay haystaan maamul goboleedyo la shaqaynaya, waxay haystaan meel wax walba loo soo mariyo. Haddii dowladda federaalku aysan maamul goboleedyadaasi waxba ka qaban karin, waa in beesha caalamka iyo adduunka ay u bandhigto. Haddii aysan u bandhigi karinna waxba shacabka iyoin wareerinine, iyadana ha ka dhex baxdo oo faraha iskaga qaado kooxda iyo shacabka faraha la iskaga qaado. Iyadana maamul goboleedkaasina waan dul istaagaynaa, fariintaasna waan diraynaa. Soo dhawaada muuqaalka la egsaare, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aan ku bilowne, xalay waxaan ogsoonayn dhacdo xanuun badan argagaxa leh in ay 4 saac oo habeennimo ay bilaabatay oo ay weerar ku qaadeen kooxdan Shabaab, ay weerar ku qaadeen hoteelka Beach View oo ku yaalay xeebta Liido magaalada Muqdisho. Weerarkaasi dhimasho badan buu geystay, muuqaalo badan baan kaga hadalnay. Dadku 50 bay kor u dhaafayaan inta dhimatay, isbitaaladay kusii dhimanayaan oo dhaawacyadii la qaaday baa sii dhimanaya. Inta dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacantayna Allah u boogadhayo. Qaraxyo kalaaba maanta dhacyada naftirkeedoo dadna ay ku dhinteen, dadna ay ku dhaawacmeen. Dad xalay saaka tacsiyeynayey oo dhibaatadaasi ka tacsiyeynayay oo xalay ka tacsiyeynayay oo gurmadka ka mid ahaa oo eheladoodii naftirkeeda waxa weeye kaga dhaawacmeen oo raadinayay, yaa maanta qarax kale iyagana ku dhammaaday oo magaalada Muqdisho gudaheeda. Marka qaraxu kooxdan way u badheedhay, wayna bilowday oo haddaan isku duubni iyo lagaga hortegin awood ciidan iyo shacab isku duuban, haddaan lagaga hortegin iyo qalbi midaysan, dee way un sii socon doontaayoo iyadu qorshahoodu iyo waxa weeye inay shacabka magaalada ay baabiiyaan iyo meel walba ay ku baabiin karaanba shacabka Soomaaliyeed in gacantooda soo galo iyo intaan gacantooda soo gelinee ka maqana inaysan midna ka tegin bay ugu talagaleen. Marka taasi iyadu waa taas oo sidii laga yeelayo dee waxa weeye shacabka Soomaaliyeed ee dowladda u taallaa. Ilaahay unbaa un kolley Ilaahay waddada saxda ahana waafajiyo, isagaa khayrka garanaya sida inoo wanaagsane. Dhibaatadii halkaasi ka dhacday waxaa soo baxday saacadihii ugu dambeeyeyba baraha bulshada uunsaa loola ordayaa afartaa nin haddaan dalka laga qabanin. Oo waa afartee? Waa madaxweyne Farmaajo, waa madaxweyne Sheekh Shariif, waa madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, waa waxa weeye wasiir hore Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Afartaa nin haddaan dalka laga qabanin, dalku degi mahayo, qaraxyada iyo weeraraduna sidan ay u soconayaan. Ragga sidaasi leh waa rag baraha bulshada laga yaqaano, waa dad waaweyn, waa dad mukalifa, waa dad waxa weeye maanta aysan da u dhinayn, geeri mooyane gabow uusan u dhinayn. Waa dad maanta qof maanta aqligoodu awtaam yahay weeye ragga sidaa leh. Dabcan marka waxaan dhihi karaa dee xoogaa baa la siiyey oo waa loo soo dhiibay, waa loo soo dhiibay umbaan dhihi karaa, waa loo soo dhiibayoo waxaa ka dhex hadlaysa Villa Soomaaliya, ka dhex hadlaysa Xasan Sheekh Maxamuud iyo xisbiga Damu Jadiid baa ka dhex hadlaya, maadaama ay taageerayaashooda yihiin. Waxay ahayd in waxyaabaha noocaas oo kaleeta taageerayaasha layidhaha ku hadlin naga daaya. Waxay abuuraysaa tension, waxay abuuraysaa kala qaybsanaan, waxay abuuraysaa xiisad kale ay abuuraysaa, inaga daaya in la dhahay. Marka waxay halkaasi ka tus waxa weeye ka cad in ay Villa Soomaaliya xisbiga Damu Jadiid ay qabaan arrintaa, in la jaa-ifeeyo madaxdii hore, in la fanfanto, la xagto madaxdii hore, in la yidhaahdo weeraradii xataa argagixisadu ee bahalnimadaha ee weligoodba dhacayay afartaa nin baa ka dambaysa. Waa arrin xisbiga Damujadiid ay iyagu wada qabaan baa la dhihi karaa, madaxweynaha qabaa la dhihi karaa. Hadduusan qabin, waxay ahayd in kooxdaasi iyagay u shaqeeyaana la yidhaahdo war ka daaya, ka daaya, halkaa hagelinina, xagga u foofo oo qoladii iska lahayd dusha ka saaro, cambaareeya in la dhahay ahayd. Laakiin waxaa halkaasi kaaga waxa weye ka cad in Villa Soomaaliya arrintaasi ay la qabta. Runaantii horta waa yaan daro. Weerarkan waa la ogsoon yahay, raggii soo abaabulaa la ogyahay. Waxa la iska weydiinaya keliya waxaa weeye sidey xeebta ku soo gaadheen iyagoo gaadhi qaraxyo laga soo buuxiyey wata, hubaysanoo hub wata, diriis weliba qaba, siday barihii kontarool, isbaadhooyinkii isdaba daadsanaa, isdaba yaale laamihii amniga ay uga soo gudbeen. Taasaa baadhitaan u baahan, taasaa wax iska weydiin u baahan, taasaa iftiimin u baahan, taasaa dhaliil u baahan, in la dhaliilo u baahan. Ma aha qarax markuu dhaco in la yidhahdo Farmaajoba waagi waa ku dhacay. Farmaajo waagi hadday taladu ka habowday, hadday habacsanaan waxa weye ay ku dhacday laamihii amniga, hadday tala xumo dhacday, hadday xil waxa weye xil iska saarid la-aan ay dhacday, konna masaasaan dhahaynaa maalin walba kii dhacaba waxaan dhahaynaa hebel Farmaajoba waagi bay dhacday, Xasan Sheekhna waagi bay dhacday miyaan dhahaynaa? Marka ma waagii unbaan haynaynaa? Waagii macquul ma noqonayso. Inagu midda taagan baa ka hadal u baahan. Tu tagtay oo sanado ka hora hadal uma baahna. Midda hadda taagan baa u baahan in baadhitaan lagu sameeyo, la dabagalo cidda soo fududaysay nimankaasi baraha control soo gudbisay, waxa weye kooxda la shaqaynaysay, sida halkaa ay kusoo gaadheen, halka laga soo abaabulay, guryihii habeenka ay seexdeen ay kasoo ambabaxeen. Taasaa baadhitaan u baahan. Haddaan middan la baadhin, midda dambe lagama hortegi karayo. Waxaa loo baahan yahay marka in middan baadhitaan saxa loo wajaho. Tanaa marka u baahan in dowladda lagu dhaliilo, la yidhaahdo arrintaa qaada, arrintaa tallaaba ka qaada, oo lagu booriyo. Dhaliil weliba ma gaadhina, in lagu booriyo, waxa weye lagu dowladda lagala hadlo, la yidhahdo war halka baadhitaan hala sameeyo, hanaloo soo qabta dambiilayaashii, ciidamadii la shaqaynayay nimanka argagixisada, saraakiishii fudaydisay nimanka baraha control kasoo gudbisay. Taasaa u baahan marka baadhitaan iyo ka hadal u baahan, iyo in dadkan dhibaataysan loo tacsiyeeyo oo qof walba wuxuu gaadhsiin karo iyo siduu u gaari karo gacantiisa iyo afkiisa iyo ducadiisu ay u gaari karto in laga shaqeeyo. Laakiin uma baahna in madaxweyneyaal hore la fanfanto oo la xagto oo la qabto oo la waxeeyo, uma baahna taasi. Marka waxaan leeyahay ceeb bay idinku tahay, ceeb bay idinku tahay xisbiga Damujadiidow, ceeb bay idinku tahay. Hawl ka weyn baa inii taalla oo shacabka Soomaaliyeed ay dhibana u yihiin oo la inaga sugayaa, oo mas-uuliyadeedii iyo mandatekeediina idinku aad haysataan. Taas baan inaga sugaynaa. Midda kaleeto, dhacdadaasi markii ay dhacday isla xalayba waxaa soo baxay uun niman dhalinyaro ah oo baraha bulshada isticmaala, shacab badan oo rag iyo dumarba leh oo la yaqaano, oo halkay degan yihiin la yaqaano, oo abtirsanahaya oo ku faraxsan oo leh Muqdisho eber ha noqdaan, koonfurta eber ha noqoto, eber ha noqoto. Waaba laga dabaaldegayba magaalooyinkii nimanka reer Sheekh Isaaq ay degayeen. Ceebta dhacday, ceebta dhacday, waaba laga dabaaldegayaaba. Weligay isma dhihin maamul Soomaaliyeed oo maamul goboleedyada ka mid ah ayaa u dabaaldegahaya maamul goboleed kale dhibaatada gaadhay u dabaaldegaya. Weligay isma dhihin, weligay isma dhihin. Waxaan islahaa koonfurtu waxay tatabanayaan iyo ictiraafkay raadinayaan iyo waa wax iyaga u gaar wa, laakiin dunta soomaalinimada iyo islaamnimada iyo dhiigga islaamnimada ee qofka kale, qofba qofka kaleeto dhibaatada gaadha uu ka xun yahay, way ka xumaanayaan baan lahaa. Laakiin maanta waxaa ii caddaatay in aysan meeshaasi wax yar ka soo soconin. Waxaa sidoo kaleeto ii caddaatay in abaabulka kooxdan iyo hubaynteeda ay iyagana qeybba shacabku ka yihin. Marka hore xukuumadda un baan u haysto keliya inay kooxdan la shaqayso, xukuumaddooda basaan moodaya inay la shaqayso, laakiin waxaa ii caddaatayba shacabku inay ku abuurantaho baashan lagu abuurayba. Waa sida lagu abuurayba, siduu horeyba u sheegay Boqor Buur Madoobe, uu yihi labada maamul ee koonfurta ka dhisan midna annagaa iskale, midna qabiilada kale Soomaaliyeed baa iskale. Sidiibaa maanta ii caddaatay. Shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka waxaan leeyahay, war kooxdan meel bay ka dhiman laadahay, war kooxdan meel baa laga taageeraya, war kooxdan meel bay wax walba usoo marayaan, war kooxdan meel baa dhaqaalaha iyo hubkaba laga siinayaaye. Meeshaasi soo in isha lagu fiiriyo oo la qabto oo la go'doomiyo oo ayada la xidho sooma qumana in duurka intii duurka kuwan loo aadi lahaa.
Kuwaa jidkoodu furan yahay, loo tegi karaa, lala hadli karaa, lagu dacwey karaa, la weerari karaa, lasoo qaban karaa. Kuwaasoo in iyagana wax laga qabta ma ahayn. Dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed isha ha ku haysa meeshaa, isha ha lagu hayo meeshaas, isha ha lagu hayo meeshaas, goboladaasi waqooyi, gaar ahaan nimankaas reer Sheekh Isaaq la yidhahdo, isha ha lagu hayo. Sababtaa waxay soo wadaan wax yar maaha, waxa ka soo socda wax yar maaha. Boqorkii guud, Boqor Buurmadooba, intuu public soo istaaga wuxuu yihi labada maamul ee koonfurta ka dhisan waa Shabaab iyo dowladda federaalka. Madaxweynaha Shabaab annagaa iskale oo xilka kama degna buu yidhi. Ta dowladda federaalkana Soomaali baa ku tartanta. Marka labadaasi maamul annaga maamulka annagana adkaysanayna. Daraadna waad arkayseenoo abwaaniintii iyo raggii jaamacadaha dhigayay ayaa u goostay oo galay, ayaa u goostay oo galay. Maxaa halkaasi marka idinka cad? Nimankan meel baa laga taageeraya, hubkooda soo marsanaya, wax walba soo marsanayaan. Sidee looga guulaysanayaa marka nimin laga soo dirayo magaalada Hargeysa oo Berbere laga soo dirayo, Burco laga soo dirayo, oo Muqdisho intii loo soo diro la dhahaya noo soo xuuraan oo sanad halkaa joog ama 5 bilood joog, oo 20 lasoo diri karo oo 500 oo wiil lasoo diri karo? Sideed uga guulaysanaysaa? Ardaydii jaamacadda lagu soo diray oo kula dhiganaya, kuwii caafimaadka lagu soo diray oo dhakhaatiir oo isbitaallada la geysanaya, oo hadday rabaan free bay nagu shaqeyn baa lii, lacag inagama rabaan. Kuwii waxa weye dugsiyada qur-aanka la geysanaya, dowladdii baa qoondadoodii baa la dhahaya annaga intaa hanoo matasho. Kuwo kalaa la iska soo diro oo la dhihi idinkuwa iska baagamudeeyo magaalada iska jooga, mishaar lagu siinaya. Waxaasoo dhanna kooxday la shaqaynayaana loo soo diraya. Haddii kuwii hore la yaqaanay aad qaqabataan, kuwo cusub baa beri Hargeysa kasoo duuli oo kasoo degi oo magaalada Muqdisho kasoo degi. Sidee looga guulaysan marka? Waa in la go'doomiyo horta ayaga, go'doon la geliyo weye. Waa in xidhiirka loo jaro, waa in waxa weeye curfew la geliyo deegaanada dhanba, waa in baaritaan lagu qabto cidda Hargeysa kasoo dusha ee maanta imaata magaalada Muqdisho, waa in toosh gaar ah lagu ifiyo weye. Haddaan sidaasi la yeelin, shacabka magaalada Muqdisho waxba kama hadhayo. Sidaa ay u faraxsan yihiin ee u dabaaldegayaan baana dhab ee ha la ogsoonaado.